خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي.
Watabshiir wuxuu baabu yahay fududaynta iyo bishaaraynta, in dadka diinta loo fududeeyo loona bishaareeyo. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can الnabiy sala allah alay slam qaala, nabiga alay salatu slam wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, hana adkaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana eryina. Dadka diinta ha ka racdaynina, u fududeeya oo ha ku cuslaynina, u bishaareeya oo ha racdaynina. Saasuu leeyahy nebigu sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay qof bisababika inuu kusoo hanuuno adduunka iyo waxa yaallay kaaga khayr badan tahay, sida nebigu uu yidhi calayh isalaatu wasalaam: la an yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Markuu la hadlaayay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, wuxuu yidhahday in Ilaahay uu kusoo hanuuniyo gacmahaaga hal nin ayaa kaaga khayr badan, buu yidhi, geela kuwiisa gedgaduudan oo carabtu ay jeclaayeen. Geelaas gedgaduudan waxaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican oo kaaga wanaagsan in hal qof Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada uu kusoo hanuuniyo. Marka u fududeeya dadka diinta oo ha ku cuslaynina, saasuu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana eryina oo ha racdaynina. Fududaynta diinta la fududaynaayo waa calaa wifqi sharci, waa sida sharciga waafaqsana loo fududaynaa. Maxaa yeele hadda muddooyinkaa dambe waxaa badatay fududaynta diinta, in dad badan ay dhahaan diinta waa in la fududeeyo, macnaheeduna ay tahay calaa mukhaalafati sharci, sharciga in la khilaafo, in waajibaad laga tago, in muxaramaad lala yimaado. Haddaad tidhahdo shaygan waa xaaraamna, la leeyahay ha adkaynin diinta, ma adke, diintu ma adka, xaqiiqa waa inaysan adkayn, waa diin fudud, waa diin sahala. Laakiin diinta islaamka in sidii Ilaahay usoo dejiyo loogu dhaqmay sahal ku tahay, saasay ku sahlan tahay. Maaha in la khilaafo oo lala yimaado waxyaale aan diinta ka mid ahayn, lagu soo daro waxyaabo badan, kadibna la yidhahdo waa taysiir iyo fududayn. Wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana racdayninoo ha eriina, saasuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam.
علينا السدولا. إذا الليل أرخى علينا السدولا، دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.